يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته.
يا حامل القرآن.
ثم أما بعد، قال الله تعالى: ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala: uma dabeetana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yukhsiihim, alla wuu hoojin doonaa kuwii gaalada ahaa. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa: ayna shurakaa'iya, kuwaad ila wadaajinayseen meeye? Aladiina kuwii meeye kuntum ahaydeen tushaaquuna ay tucaaduuna, mu'miniinta kuwa colaadiya, fiihim ay fii sha'nihim, aada mu'miniinta ku colaadinayseen meeye? Qaala aladiina, dadki waxay yidhaahdeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, hoogga, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, cadaabkiiyo xumaantiiyo cadaabkuba, cala alkaafiriina mukhtasun, midku gooniya weeyaan, cala alkaafiriina, gaaladii. Aladiina gaaladii tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii anfusihim, xaalayihin kuwa naftoodii dulmiyey. Fa alqaw asalaama, waxay rideen isdhiibkii iyo oggolaansho oo ay markaa maanta xaqa maqlayaan yay rideen. Qaa'iliina, xaalay ku qowlayaan: maa kunnaa, maanaan ahayn, nacmalu, kuwa sameeya, min suu'in, xuma kuwa sameeya maanaan ahayn. Balaa, inaanay samayn iska daaya, way samaynayeen. Ina Allaha, allana, caliimun, waa ogyahay, bimaa kuntum, waxa ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Fadkhuluu, ay fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan doonaa: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, naarta jahannama gala, khaalidiina, xaalihin kuwa ku waaraya, fiihaa, naarta gudaheeda. Falaa bi'isa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriin, kuwii iskibrinayay hoygooda ayaa xumaaday. Waqiila liladiina itaqow, waqiila, waxaa loo yidhi, liladiina, dadkii waxaa loo yidhi, itaqow, cabsaday: maadaa, maxaybaa, anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: khayra, ay anzala khayra, khayr buu soo dejiyey. Liladiina, dadkii muminiinta waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey, fii haadihi dunyaa, noloshan adduunyo, xasanatun, tii wanaagsanayd baa u ahaatay. Waladaaru laakhirati, daartii dambaysay ayaa khayrun, khayr badan. Wala nicma, waxaa wanaagsanaaday, daaru lmuttaqiin, kuwa alla ka cabsanaya daartoodii baa wanaagsanaatay. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadeedii baa wanaagsanaatay. Yadkhuluunaha, xaalay jannadaa gelayaan. Tajrii, waxaa socda, min taxtihaa, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, dhirteeda iyo filooyinkeeda hoostii waxaa socda alanhaaru, webiyaalbaa socda. Lahum, waxay leeyihiin, fiihaa, jannada gudaheeda, maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay ku leeyihiin. Kadalika, ay midla dalika aljazaa, abaalmarka iyo jannada iyo khayrka laga sheegay si la mid ah ayaa yajzi llaahu, alla uu ku abaaliyaa, almuttaqiina, kuwa alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Aladiina kuwiibuu ku abaalinaya tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu oofsanayso, tayibiina, xaalay yihiin iyagoo wanaagsan oo mukhlisiin ah. Yaquuluuna, xaalay ku qowlaysa malaa'igtii: salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato. Udkhul, gala, aljannata, jannada gala, bimaa kuntum, waxa aydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaada mooyaane, malaa'igtii nafta ka qaban lahayd mooyaane, miyay wax kale sugayaan? Oo amase yaatiya, uu yimaado, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa uu yimaado, cadaabkii ah. Kadalika, ay mila dalika alficil, ficilka kuwaasi samaynayaan ee gaalnimada iyo beeninta iyo wixii la mid ah ayaa facala aladiina, kuwii ay sameeyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum allaahu, alla ma dulmin oo kuma xadgudbin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum yadlimuuna, ay yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafahooda. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa, shay xumayaalkii baa ku dhacay, camiluu, ay sameeyeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa shay baa ku degay, kaanuu ahayn, bihi maaga, yastahziuna, kugu jeesjeesa. Aayaddii uu ka bilaabanaya casharkeennu waxay cilaaqa la leedahay aayaddii ka horreysay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii gaalada ahaa ee makriga iyo dhagarta iyo xumaha samaynayey sida Ilaahay u baabi'iyey baa laga soo sheekayey adduunka. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. In markaa saanqaaf ku soo dumay Oo Ilaahay ciqaabkiisa meel aanay dareemayn uga yimi baa marka adduunyadii lanoo sheegay. Waxaa meesha ku jirta markaa sumadaasi waxay cadfaysaa calaa muqadar, ay haada cadaabun fi dunya, kaasi waa ciqaabkoodii adduunye eh, uma yowma alqiyaama, kaasi kii adduunyuu ahaa, aakhira bal ka warran xaalkeedu, ti baa laga warramaya. Markaase waxaa la leeyahay maalinta qiyaamana waa la hoojin doonaa oo waa la fadeexayn doonaa, oo wixii ay qarsanayeen xumaan oo dhan baa bannaanka la soo dhigi doonaa, oo waa maalinta sir oo dhan bannaanka u soo baxayso, yowma tubla saraa'ir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo wax khiyaameeyey banaanka waa la keeni doonaa, waxaa la taagi doonaa, calan baa loo taagi doonaa qof kasta oo khiyaamo iyo dhagar sameeyey. Fa yuqaalu lahum haadihi ghadratu fulaan ibnu fulaan, tani waa dhagartii iyo shirqo khiyaamadii uu sameeyey, ilaa ballanfurkuu sameeyey hebel hebel ninkii la odhan jiray. Marka waxa weeyaan arrintaasi maalintaasa iman doonta. Markaasa waxaa la odhan doonaa iyadoo tahaakum iyo jees jees iyo ay tahay, waxay dee samaynayeen baa la xuusinaya, meeye kuwaad caabudayseen ee ila wadaajinayseen anigoo lahaydeen waxbayna tarayaan oo waana anfacayaan, oo aad kula dagaalanteen mu'miniintii ambiyada iyaga daraaddood, kuwii meeye? Hal yansuruunakum aw yantasiruun, ma idiin hiilinayaanoo maanta ma idiin gargaarayaan, iyagu ma gargaarsanayaan? Famaa lahum min quwatin walaa naasir, wax awooda markaa ma haystaan. Taasaa Allah subxaana wa tacaala uu ka warramay oo xaalkoodii. Markaas iyagoo intaanay jawaabin waxba ku hadlin baa Allah wuxuu ka warramayaa dadka ahlu cilmiga ahaa ee ambiyadii iyo dadkii saalixiinta iyo dadkii mu'miniinta ahaa baa Alla subxaana wa tacaala ka warramay. Iyagaa markaa jawaabaya, waxay odhanayaan maanta hoogga maantu iyo cadaabi waxay u sugnaatay kuwii gaalada ahaa. Halkaasaa markaa hadal ku qayoonaya, iyagu waxay ku hadlaan maanta ma hayaan. Uma dabeetana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yukhsiihim, wuu hoojin doonaa Alla subxaanahu wa tacaala, oo macnaha adduunka kulliga cadaabkooda kuma koobnayn. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa Alle: ayna shurakaa'iya, kuwa ila wadaajinayseen oo cibaadadan lahaa iyo ay igu lamaanaynayseen meeye? Aladiina duulkii meeye kuntum ahaydeen tushaaquuna fiihim, tushaaquuna mushaaqaat macnaha tucaaduuna wa tukhaasimuuna almu'miniina waalambiyaa fiihim, ay fii sha'nihim, kuwaad ambiyada iyo dadka saalixiinta aad kula dagaalamayseen eed intaad caabudaysaan ilaahyadaasaan ku dheganna oo haysanaa, kuwii maanta meeye? Qaala aladiina waxay yidhahdeen uutul cilma, dadkii cilmiga la siiyey oo ambiyadii iyo dadkii culimo saalixiinta, ina alkhizya hooga alyowma maanta iyo wasuu'a cadaaba cala alkaafiriina, kuwii gaalada ahaa ayuu ku sugnaaday buu li Alla subxaana wa tacaala. Markaasa waxaa laga warramaya iyadoo ku yimi malaa'igtii nafta ka qabanaysay ay timi, oo xaaladdaas inay isdhiibeen, oo marka nafta laga qabanayo oo la oofsanayo alqawu salam, ay adharu samca waataaca, yacni way isdhiibeen, istislaam bay la yimaadeenoo wax maqal iyo oggolaansho iyo hoggaansan bay la yimaadeen. Laakiin waxa weeyaan waxay ku darsanayaan ilaa adduunka markay joogeen bay wax dafiri jireen, dafiraadda wixii ay samaynayen o dhan bay dafirayaanoo xumaanba maanaan samaynayn ba odhanayaan. Sida meel kaleba Allah lahaa waxay odhanayaan wallaahi maa kunna mushrikiin, wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin, mushrikiin maana ahayn, niman Ilaahay u sharigeli mamaanaan ahayn, waxaasay ku hadlayaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Yacni adduunka intay joogeen waxay ku gudbi jireen dhaaro iyo halay dhaariyo anugu waxa ma qabo, waxbay dee mogteeda ku dhaafi jireen. Wixii ma aakhira la imanayaan moodaya maanta inaan fici doonto. Marka markay saa u hadlaanna si yarun baaba loogu jawaabaya, afkun baaba qariib laga siinaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Afka inta laga xidhaa gacmihii daldalmayaan oo xubnihii baa hadlaya, waxaasaanu samaynay, waxaasaanu ahayn, wixii baa markaa yabqaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa maa inuu fadeexaynaya nimanka gaalada. Aladiina kuwii weeye gaaladu tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qabanayso, daalimii anfusihim, naftoodii kuwa dulmiyey xaal ay yihiin, oo gaalnimo iyo macaasi iyo xumaan meesha la yimi. Fa alqow salama, waxay rideen isdhiib iyo waxay oggolaadeen waxa la yidhaahdo Yacni hoggaansan iyo istislaam bay dhiibeen. Qaa'iliina xaalay ku qowlayaan maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in xumo kuwa sameeya maanaan ahayn. Balaa oo balaadu waxay hadalkaas anfi baa meesha ku jiro oo waa ihbaatu limaa bacda nafyi baa la yihahdaa. Ihbaatu limaa bacda nafyi, wixii nafyiga ahaa waxaa ka dambeeya ihbaat baa laga dhigaya. Wixii balaa macnaha waxay inkiraysaa oo leedahay mada saa u sheegeen arrinku ma aha ee waa maxay? Dee way samaynayeen. Hadalku waa intaas. Balaa iska dhaaf inay maxaan ku dhaha xumaan aanay samaynayne, way samaynayeen. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala caliimun, alla waa og yahay bimaa shayba way kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwii samey. Waxaas waanay la socdaadoo dee Rabbigay isagaa ogsoon. Hadday hadda dafireen wax walba waa qoran yihiinoo waa la hayaa warkiina. Waxaa lagu abaalmayn jahannamo gala, jahannamadaa gala baa laleeyahaado. Markaa meeshaasina waa bi'sa mathwa almutakabiriin, nimankii kibray meelay hoy ka dhigtaanoo ay degaan waa meesha u baas leh. Bi'sa almaqiilu, bi'sa almaqaamu, bi'sa almakaanu, meel la jiifsado, meel lagu nagaado waa meesha u xun. Sababtu waxaa weeya waa meel geeridiina ay taallo aan la dhimanayna. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Oo waxa weeyaan dee si loo dhintoo dhamen meesha way taallaa, laakiin geeri inta nafta in laga qabto dee looma ogola. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Say ku kala diran yihin. Marka waxa weeyaan taasaa alla ka warramay. Waxaa la odhanaya fadkhuluu gala abwaaba jahannama, naar jahannama, khaalidiina xaalatin kuwa ku waaraya fiihaa naarta. Falaa bi'sa waxaa baas laadoo xumaaday mathwa almutakabiriin, kuwa iskibrinaya. Ee kibirkaas wuxuu ahaa markay adduunyada joogeen maxay odhan jireen? Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Waxay ahayn haddii loo yidhaahdo war tawxiidka ku dhawaaqa, war laa ilaaha illa allahu dhaha oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay caabuda, iska kibriyeen. Ajcaala aalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Wax la dhegaysan kara maa bay leeyihin. Ilaahyadii o dhan miyaa midkii lagu soo koobay. Markaa niman kibray oo xaqa iska weynay ahaa. Markaa kibirkiina wixiinii bal waa taase wax iska raba maanta islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaun calaykum. Marka alla saasuu yihi subxaanahu wa tacaala. Markii sinfigaa laga soo sheekeeyey gaaloobay ee daacada Ilaahay ka furtay, Qur-aanku had iyo gooraale asaaliibtu u hadla waxay tahay in safxad kale lagaa daawisiiyo dadkii wanaagsanaa ee mu'miniinta ahaa ee camalka fiican sameeyey adduunyada markay joogeen iyo waxyaaba ay la kulmeen. Marka kuwii Ilaahay ka baqayey muttaqiinta ahaa marka loo yidhahdo maada anzala rabbukum khayraa bay odhanayaan. Waynu soo marray marka kuwa gaalada loo yidhahdo maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin, kuwana qaaluu khayran wa asaatiiru awaliin. Dee halkaas waa la rafciyey, halkana waa la nasbiyey. Jawaabtii farqigu muxuu yahay? Dee qoladana way ogoshaadoo khayran taan ficilka lagu nasbinaya waa soo degi tagay, anzala khayran buu soo dejiyey maarata. Kuwaasina waa khabar mubtada maxduuf ka dhigoo huwa waxaad sheegaysaan huwa kaasi asaatiiru awaliin, deena wax ogol maaha. Marka kaasi maaha, waa sheekooy bereli bay leeyihin oo waxaan sheekooyinka hore saasay u kala duwan yihiin. Marka iyagu dadka muttaqiinta ah Ilaahay khayr buu soo deji bay odhanaya. Markaas Allah wuxuu u sheegay dadka axsanu wanaagga sameeyey oo ixsaanku an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa maraatibta alislaamu waliimaan walixsaan, martabada ugu sarraysa ixsaanku axsanu. Marka wanaag bay sameeyeen, mucaamala dadka ay la leeyihiin bay ku ixsaan sameeyeen, Rabbi iyo Alle subxaana wa tacaala cibaaday caabudayaan bay ku ixsaan sameeyeen. Xasanay leeyihin buu Alle subxana wa tacala. Xasanadaas karaama iyo sharaf bay leeyihin adduunyada. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy waa tadciifu alajri ilaa 10 jeer ilaa inka badan loo laablaabo ayaa xasana la odhanaya. Qaarkood waxay me waxa weeye xasanay leeyihiinoo waa nasriga iyo gargaarkii cadow looga helinayo. Me waxay leeyihiin alrisqu alxasan. Waxaasoo dhan waa ikhtilaafu tanawuc, intaba Ilaahay wuu siinaya dadka markaa wanaagga sameeya adduunyada. Markaasa waladaaru alaakhirati khayr, daarta aakhiro ayaa ka khayr badan adduunyada iyo wax yaal.
Waalaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaah yidhi. Marka meesha nolosha rasmigay taallaa lahiya alxayawaan, waa nolosha meeshay taalla waa aakhiro. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar waa kala yidhi subxana wa tacaala. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Marka halkaas ayaa meel loo shaqaysta oo khayr iyo wanaag oo dhib halkaasu yaalla. Tan iyadoo waxay iska gaaban, tanna khayr baa Ilaahay mu'miniinta uu ballanqaado. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qof kastoo wanaagsan oo Ilaahay rumey ama labahaada ama dhadig ha aado, camal saalixa sameeya, falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Marka xayaa ayiba, mu'minku wuxuu ku noolaanaya xayaa ayiba wanaagsan oo Ilaahay maaragtay iimaanka iyo allakayaabka iyo taacada iyo taqwada, rabbi ku-xidhnaanshaha, waa nolol markaa sacaade ah oo wanaagsan. Waxba yaanu hantiba haysane, dhaqaalo badanoo haysataa maaha, moogtahay, sacaado maaha. Sacaadadu waxaa weeya inaad Ilaahay caabudayso oo waxa Ilahay kusii raalli ku tahay oo aad toosan tahay oo Rabbigaa ku xidhan tahay oo aadan dhacdhac ku jirin, taasaa waxay tahay sacaado. Marka xasano iyo wanaag baanu siinaynaa bu Alla yihi subxana wa tacaala. Markaasaa loo sheegay daarta dambe aakhirana, walaa nicma daaru muttaqiin. Marka taqwada wax lagu helaya oo liladiina ittaqow baa lagu bilowday, waa nicma daaru muttaqiinna waa la leeyahy. Marka xagga dambena kadalika yajzi llahu lmuttaqiin, muttaqiin baa meel kasta ku maraysa ogow. Wax janno waa lagu helaa, taqwa lagu helaa, Alla ka cabsi oo addoonku awaamirta Ilahay uu fuliyo, wixii awaamir ah lagaa helo, wixii laguu diiday ka dhaqaaq. Taqwadu waa saas macnaheedu. Waxa wixii Rabbigay kaa rabay awaamira samee, wixii Rabbigay kuu diidayna ka carar. Taqi baa to markaa janno waad filanaysaa, khayr badan baad rajaynaysaa Ilahay janno inuu ku siiyo. Marka Alle wuxuu yidhi waqiila liladiina, oo Baqawi oo kale wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka warramaysaa buu nimankii Quraysh marka ay la dagaalamayeen diinta iyo dacwadda, waa ti muusimka xajka waxay isugu iman jireen. Markaa dadka meelaha ka soo gala yimaada ayay ku odhan jireen waa saaxir, waa Kaahin, waa faaliya, waa majnuun, waa nin waalan, waa ka waa ka. Marka dadka qaar bay odhan jireen war waxa kaliya waa khaliya, bal nimanka la sheegayo ila caqli baynu leenahay aan waraysanno, war maxaa laydinku soo dejiyey, yaa wax idin soo maxaa tihiin, maada anzala rabbukum, qaaluu khayra. Marka iyaga baa warramaya, su'aali la weydiinaya. Marka dee waa caam cibradu, laakiin macnaha siyaaqa noocaasa ayay hadalkiiyo markaasay warramayeen oo wixii ay ku soo dejiyey diinteedu markaa sharcinayeen. Waqiila liladiina ittaqow maada maxayba anzala rabbukum, Rabbigu inuu soo dejiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayra, ay anzala khayran, khayr buu soo dejiyey. Liladiina dadka waxaa u sugnaaday axsanuu samafal iyo wanaag sameeyey fii haadihi dunya, adduunyadan gudaheeda waxaa u sugnaaday xasanatun baa u sugnaatay. Waladaaru laakhirati, daartii dambaysay baa khayrun khayr badan oo khayrun min alxayaati dunya. Wala nicma waxaa wanaagsanaaday daaru lmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsanaya daartooda ayaa wanaagsanaatay. Jannaatu cadnin waad ka bedeli kartaa, jannaatu cadnin baa u sugnaatay muttaqiinta. Ama inaad khabarulmubtadain maxduuf ka dhigato, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, waad iska goosatana waad heli kartaa. Nagaadiga jannadeedii bay leeyihiin, yadkhuluuna xaalay gelayaan jannada, oo jannadaas waxaa hoos socda tajri min taxtiha, min taxti qusuuriha, fillooyinka waaweyn ee dahabka iyo waa dahab iyo lacag bay ka dhisan yihiin, fida iyo dahab guryahaas fillooyinka meesha ka dhisan iyo dhirta faraha badan ee laamaha iyo saa cajaa'ibka ah. Waxaa hoos socda webiyaasha qulqulaya. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min laban lam yatagayar طacmuh wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli hamaraat. Marka tajri waxaa soconaya min taxtiha, min taxti ashjaari wa qusuur anhaar, webiyaal baa soconaya. Markaase waxay leeyihiin wax allaali waxay doonaan, oo meeshani waa meel laysku abaalmarinayo baa Ilaahay. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun, waxay nafi ku raaxayso, nafi waxay doonto oo ili ku raaxaysato ayaa meesha taalla. Wax kastoo qofka bani aadamkii uu ku fakero ama u arkay ama u maqlayna, dee jannadu way ka fiican tahay. Waxaasaa loo diyaaray qofka muminkaa. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay jannada gudaheeda ku leeyihiin. Kadaalika ficilkaa dambe masdarkiisa isaga celiyo, kadaalika Ay mila dalika aljazaa, abaalmarkaa jannada iyo khayrka iyo waxaa laga warramaya la siiyey ayaa yejzi llahu alla uu ku abaalmariyaa almuttaqiina, kuwa alla ka yaabka ah. Oo qof kastoo Ilaahay rumeeyey oo cabsaday, camalkana wanaajiyey baa taqiga ah. Markaasaa muttaqiintii laga warramaya xaaladooda markay naftu dhaafayso, markay adduun ka boqoolayaan, markay xagga aakhira ku wajahan yihiin, goobaha aakhira marka yaa alla ka warramado. Kuwaas waxay tegayaan tayibiina, iyagoo wanaagsan, oo tayibiina iyagoo mukhlisiin ah oo shirki ka nadiif ah oo macaasi ka nadiif ah. Tayibiin ama waa tayibiinoo afcaashoodu waa afcaal wanaagsan, afcaashoodu ay wanaagsan tahay, aqwaashoodu ay wanaagsan tahay, ama markay geerida dhimanayeen si yaroo wanaagsan nafta looga qabtay, intaba waa lagu macneeyey. Marka dadkaasi malaa'igta waxay ku odhanaya salaamun calaykum, waa hambalyo, malaa'igta oo hambalyanaysa oo salaamun calaykum. Taasi dee markay naftu ka baxaysa adduunyadana waa loo odhanaya bay leeyahay si ay ka boqoolayaan, markay jannada gelayaana waa loo odhanaya, waa bushaaro, nabadgelya korkiina aata, oo Ilaahay baa salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Soo oo waxaa loo odhanayaa wakaa la yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaakum fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Marka adduunka wuxuu ka boqoolaya qofkii mu'minka ahaa oo naftu dhaafaysaaba, xaaladda naftu dhaafaysa dareen baa ku jira qofkii, dareenkaasi xagga u socdana baqashaa kaga jirta. Wuxuu leeyahay dunuubaad soo gashay, talow maxaa kuu horreeya, qabriga maxaa kaaga horreeya, waxaad walaaqday, waad sogtay xaalkaaga. Ile markaa geeridu kugu soo xaadirto baad xogta rasmiga markaasaa isla hadlaysaa, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waa qof kastoo dhimanaya xaalkaagu, cid dadkaad ka tegaysa, carruur iyo dumar iyo maato iyo waxbaad ka tagtay jilicsan, talow kuwii xaalkoodu muxuu noqonayaa? Labadii arrimoodba malaa'igta u bushaaranaysa waxay leedahay allaa takhaafuu, yani meesha u socotana ka baqinina, walaa taxzanuu, ha murugoonina oo dadkaa ka timaadeen iyo waxaana ya. Markaasa Ilahay wuxuu odhanaya naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi lakhira. Allah annaga awliyaydiina hawshana maamul, markaa adduunyada joogtee maxaad gacanta ku haysa? Ilahay baa walba hawshaada maamulayay. Marka isagoo faraxsan buu adduunka ka boqolaya qofka muminka ah. Marka masalan aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu, aladiina kuwii way muttaqiintu, tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayso, tayibiina xaalay yihiin kuwa ay wanaagsan tahay naftuhum. Tayibiin macnaha fiican oo shirki iyo awsaakh oo dhan ka nabad galay, ayib oo nadiifa. Yaquuluuna xaalay ku qoraysa malaa'igtu salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, udkhul gala aljannata jannada gala bimaa kuntum tacmaluun, yani waxaa idan kuwa sameey. Oo markaa ba'du sababiyay tahay maaha maaragtay, yani dee waxaad samaynayseen muqaabil ku heli maysaan janno oo kuu goyn maysa jannada waxaad samaysay. Waa kii xadiidku ahaa rasuulku sadiduu waqaaribuu waclamuu annahu lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi, wara dhowaysta oo camal gala, qofna camalkiisa jannada ku geli maayo. Macnaha haddii lagula xisaabtamo la yidhaha bal anigu waa isku filan camalkayga un halaygu siiyo, dee kuu goyn mayso. Walaa anta ya rasul walaa ana ilaa an yataqamadanii allaahu biraxmatih, ilahay igu dabo naxariistiisa. Marka sababtaad la timi iyo daacadaad samaysay baa Ilaahay sabab kaaga dhigay oo kugu siiyey maarata khayrka. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya amru rabbik. Marka waa loo soo noqday, waxaa la leeyahay kuwan markaa xaqa diideen, xaqdiidka ahi maxay sugayaan? Waa nool yihiin, diintii baa loo sheegaya, waa soo taagan yihiin, maxay filanayaan? Malaa'igtii nafta ka qabanaysa inay u timaado may sugayaan? Maxaa hadhay? Waxay sugayaan nafta in laga qabto, malaa'igtu u timaado, ama u yimaado Ilahay amarkiisu, cadaabkii iyo ciqaabkii. Marka nimanka kani kufrigan iyo xumaanta iyo takdiibka ay samaynayaanna waa looga horreeyadoo qolyihii ka horreeyeyna way samaynayeen. Oo aw yaatiya amru rabbik, halkan ityaanka siisa qur-aanka ku yimaadaa ama waa muqayad ama waa mutlaq, waa shay qaydan. Ama yaatiya amru rabbika, rabbiga amarkii unu yimaado, majiiga iyo ityaanka iyo walaqad ji'naahum bikitaabin baanu u keennay.
Kitaab baa la keenay, waxa la keenay waa kitaab, waa muqayad. Bal aataynaahum bidikrihim, yani dikrigoodii baan walaan u keennay. Iyo aw yaati amru rabbik. Midna waxa weeyaan ayataynu soo marray xalayto, faata allaahu bunyaanahum, Ilaahay dhismahoodu wuxuu kaga yimi min alqawaacidi, xag hoose. Macnaha dee waa ficil lagu samaynaya kuwa. Marna ityaanku xagga Alle wuxuu ka yimaada isagoo mutlaq ah. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum allaahu fii dulalin min alghamaam, miyay sugayaan Ilaahay inuu yimaado mooyaane? Wa jaaa rabbuka, rabbigaabaa yimi, walmalaa'ikatu baa timi. Marka haddii mutlaq uu yahay oo aan wax ku qaydnayn, waa ityaan iyo majii xaqiiqiya. Ilaahay baa yimi, waa sifadaasuu leeyay majiiga iyo imaatinka iyo ityaanka. Hadduu shay ku qaydaya, dee Qur-aankaa baa caddeeyey, marka in laysla doonto maaha. Aw yaatiya amru rabbik, Rabbiga amarkiisu yimaado. Markuu qayd leeyahayna qaydkiisa aad u daynaysa meeshu wixii Ilaahay keenay, amarkii rabbigaabaa yimi, kitaab buu Alla keenay, waxaasuu keenay, isagii baa yimi. Marka farqigaasaa jira, waynad kala ogaataa. Marka waxaa la leeyahay nimankaasi wax kale miyay sugayaan oo kuwii ka horreeyey baa caynkaasaa yeeleenoo kuwan reer Makaa kuwii ka horreeyey ummadihii hore dee takdiibka, beeninta xaqay beenayaan iyo dheerdheerka iyo istihzaaga iyo xaq horimaadka bay samaynayeen. Markaas Ilahay halagay subxaana wa tacaala. Marka wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxana wa tacala ma dulmin, xujadii baa lagu ogey, rusul baa la soo diray, xaqii baa loo sheegay, kutub baa la soo dejiyey, waa warkao dhan waa loo caddeeyey. Markaasi xagga ay ka hor yimaadeen oo diideen, dee Ilaahay baa halaagay. Marka taas ayaddu ka warramaysaadoo waa nooc tahdiidin oo ku jira. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inuu timaado, malaa'igtii nafta ka qaban lahayd miyay wax kale sugayaan? Aw yaatiya u yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisu, qiyaamii waa la yidhi, cadaabkii waa la yidhi. Kadalika ficilkaa dambe masdarkiisa iska celiyo. Kadalika ay mila dalika alficil, ficilkaa yani ficilka kuwaas ay samaynayaan si la mid ah. Oo ficilka ay samaynayaan maxay tahay? Waa gaalnimada, waa xaqdiidnimada, waa dheerdheerka iyo istihzaaga. Ficilkaas bay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum allaahu, Alla subxaanahu wa tacaala ma dulmin oo kuma xadgudbin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, naftooda kuwa dulmiyey. Oo dee waxay iyagu la yimaadeen unbaa Ilaahay subxaana wa tacala kaga abaaliyey. Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Marka waxay aayaddu ka warramaysaa dee waxa ku dhacay ee ku habsaday waa waxay samaynayeen, diintay la dagaalameen, xaqay ka hor yimaadeen, ciqaabtii ka dhalatay dheerdheerkay diinta ku jeesjeesayeen rusushiiyo wixii Ilaahay dadkii la soo diray, taasaa markaa noqota caqiibtii. Oo waxay galeen unbaa markaa Ilaahay subxana wa taala ku ciqaabay. Fa kullan akhadnaa bidenbi, mid walba waxaa lagu qabtay waa dembigiisa iyo kiiskiisa, ee Ilaahay cidna kama gardara. Fa minhum man arsalna caleyhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka dee waxaa weeyaan xumaantoodii iyo waxay ku jireen unbaa ciqaabtay noqotay, ama bad laysku qarqiya ha ahaato, ama dhawaq lagu dhawaaqa ha ahaato, ama dhul laysla gooye ha ahaato. Waxa weeyaan xumaantoodii wixii xumaantii unbaa u biirtay, xumaan biirtay natiijadeedu unbay waxaas noqdeen. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay xumayaalkii baa ku dhacay camiluu ay sameeyeen. Waxaaqa ay nasala waxaa ku degay, ama axaata waxaa koobay bihim iyaga maa shay baa koobay kaanuu ee bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku dheerdheer jees jeeski iyo kibirkii iyo waxay samaynayeen natiijadii baa ku dhacay. Waqaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa cabadnaa min duuni min shay. Waqaala aladiina duulka waxay yidhahdeen ashrakuu shariik yeelo Ilaahay wax ku lamaaneeyey, low shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa inaanaan cid kale caabudneen, hadduu Ilaahay taa dooni lahaa, maa cabadnaa maana caabudneen min duunihi sokadiisa min shayin shayna maanaan caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una aabbayaashaee toona, walaa xaramnaa maanaan xarimneen oo maanaan diidneen min duunihi alla sokadii min shayin shayna maanaan xarimneen. Kadaalika ficilkaasi la mida bay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fahal cala rusuli, rusul korkood miyuu yahay ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane, balaaqaasu almubiinu cad. Waa shubahaadkii gaaladu ay lahaay ay la imanayeen ee diinta kaga hor imanayeen, oo waa nooc kale oo anwaacda mushrikiinta ka mid ah say u fakarayeen Oo waxay ku cudur daaranayaan oo xujaysanayaan gaalnimada ay ku jiraan bay rabaan inay qiil u sameeyaan. Waxay rabaan inay ku marmarsoodaan xumahan ay ku dhacayaan iyo gaalnimadan ay ku jiraan iyo waxay xarimeen baxiire iyo saa'iba iyo xaam iyo wataynu soo marray, hore u soo marray, waxyaaba badan oo xoolihii ka mid ah inay qaybqaybiyen, yidhahdaan kaasi waa ka caaganay, kaasi waa caynka, kaasi waa ka ilaahyadaa leh, waxaasoo dhan. Marka waxay leeyihin inay ka dhigaan oo yidhaahdaan waxaanaanu samaynayno gaalnimadan aanu ku jira annaga iyo aabbayeesho, waxaanaanu xarimayno, mar haddii Ilaahay u jeedo annagoo saa u samaynayno aan tallaabana laka qaadin, taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa raalli ku ah. Ilahay waxaanu samaynay raalli buu ka yahay. Marka wax Ilahay noo qadaro raalli ka yahay badna u haysataan. Marka waxay xujaysanayaan shirkiga iyo xumaanta iyo macaasi ay ku jiraan bay waxay u xujaysanayaan Ilaahay qadarka Alle subxaana wa tacaala. Waxa weeye marka arrintaasina arrin saxa maaha. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan bani aadamka ah caqli buu siiyey oo iraade iyo doonis buu siiyey inuu wax doono oo wax kala dooran karo, caqligaa wax ku kala sooco oo manaadu takliif ah, oo kutub baa loo soo dejiyey oo rusul baa la soo diray, waxaasoo dhan baa isugu qoofal. Waxaa la yidhi waxaa samee, waxaan ha samaynin. Haddaad waddadaa qaadda naar baad gelaysa, haddaad waddadaa qaadda jannaad gelaysa. Subaarakat. Mashiicadiisuna marka waa laba qaybood: mashii'a kowniya iyo mashii'a sharciya. Mashiicada sharciga ah, Ilaahay wuxuu dadkan ka doonay, dadkao dhan waxa Ilaahay ka doono ka rabaa inay diinta Ilaahay qaataan oo islaamaan oo ku socdaan. Tuu raalli ka yahay waa taa, waana beela iska hadlayaanoo yani maaragtay waxay ku andacoonayaan macaalahayne way og yihiin oo rusul baa loo soo diray oo diintii baa waa laga reebaya oo Ilahay baa saa idinle baa laleeyahay. Marka inay ku andacoodaan Ilahay baa tan doonaya, dee sax maaha. Ibnu Kathiir oo si fiican uga jawaabay arrintaas tafsiirkiisa wuxuu uhi famashii'at ullahi sharciyati canhum muntafiya. Iraadada Ilaahay, doonista Ilaahay ee sharciga ahi meesha agtooda ma taallo. Waxay ku andacoonayaan ay sheeganayaan ma aha. Maxaa yeelay liannahu nahaahum can dalik, waxa ay sheegayaan shirkii buu ka reebay, waxay xarimayeen baxiira iyo saa'ibuu ka reebay, calaa alsinati rusulihi, rususha soo diray carabkoodu kaga reebay. Marka waxay ku andacoodaan ma haddi. Wa amaa mashii'atuhu alkowniya, waxa kownkan ka dhacaya qadarka ee ay dadku soo wada hoosgelayaanna, wahiya tamkiinuhum min dalika qadaran, waa in la makansiiyo waxaan ay sameeyaan qadar aan ay u sameeyaane, falaa xujata lahum fiiha, wax xujaa uma haystaan taa, liannahu tacaala khalaqa annaar, naar buu abuuray, wa ahlahaa buu abuuray min ashayaaiin walkafara, shayaaiin buu abuuray, gaaluu abuuray, wa huwa laa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahayna addoommaha gaalnimo uma raalli aha. Wain tashkuruu yardahu lakum. Marka Ilahay wuxuu raalli ka yahay waxa weeyaan wuxuu rususha u soo dhiibay inaad ku dhaqantaan buu raalli ka yahay. Marka inaad tidhaahdaan wax laydinka reebayo wala samaynin, war waxaas lama ogola, oo aad leedahay Ilahay baa raalli kaa samayntaan samaynayu raalli uga yahay, sultan laguu diidaya maaha, sultan rasuulka laguu soo diray maaha, sultan nabigu kuu sheegaya maaha, sultan lagaa reebaya maaha. Marka arrin sahlan maaha. Marka noocaas kuwo kale oo muslimiinta ka mid ah baa qudhoodu fikirkaa yar qabadoo oo raba inay camal oo dhanba ka tagaan oo yidhaahdaan annagu dee waxaanu iska nahay sida laanta dhabanaysa ee dabayshu ruuxayso ayaanu iska nahadoo waa la iska kaaya wataa. Marka annaga dee hadda ina la qabsado yidhahda dembi baad gasheen, Ilahay isagaa na abuuray, waxaan samaynayna maaragtay dee isagaa wada wakaa. Wuxuu yidhi alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i, sida ninkaa garbadub inta loo xidhay xoog inta loogu turay baddii layidhi waa iska jir badda ha ku qoyni, saasoo kale nahadoo inta adduunkaana la keenay oo shaawana laku abuuray oo macaasi meele waxaa samayn anagu dee taag isuma hayno, waan iska wataa. Taa qudheedu kama foga ku adde, waa nooc maaragtay khariban oo maaragtay kuwa noocaas jabriyada ah waxay daba socdaan mushrikiinta fikirkooda ayay daba socdaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacala isagoo qolyaha radinaya, wa qaala aladiina duulku waxay ashrakuu shariik yeelay ee Ilaahay ku lamaaneeyey cid kale, low shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa inaanaan cid kale caabudneen, hadduu Alle rabi lahaa, maa cabadnaa maanan caabudnayn min duunihi isaga islaan sukadii min shayin shayna maanan caabudnayn. Laakiin macnaha waxa weeye mar haddaanu tan samayna Ilahi baa raalli ku ah. Naxnu anagu maanan caabudnayn walaa aabauna abaashatoona, walaa xaramnaa maanan xarimnayn min duuni alla sukadiina min shayin shay maanan xarimnayn oo saaxiiba iyo waxaana maanan xarimin. Laakiin Waa laga raali yahay, macnahaas ku socdaan. Kadalika ay mila dalika alficil, ficilka kuwaas ay samaynayaan si la mid ah bay facala aladiina kuwii sameyn min qabl miyaa ku horreeyey, iyana saasay u hadleen. Fahal cala arusuli, rusul korkood miyay tahay ila albalaaqu gaadhsiin mooyaane, balaaq almubiinu caddaa. Oo dee rusushii xilkoodu wuxuu inay idiin soo sheegaan, idin gaadhsiiyana. Idinku marka haddaad waxaad doontaan ku warwareegtaan, dee laydinka asmici maayo, waxna idin tari mayso. Laydin soo gaadhsiiy, balaaqina waa laidiin sheegay. Markaasaa laga soo hadlay haddana aayadda ka dambaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dee rasuul ummad kasta in loo soo diray cid xaqa soo gaadhsiiy. Waqad bacanaa lawallaahi waan ku dhaartay, qad bacanaa waan soo diray, fii kulli ummatin ummad kulligeed rasuulan baan u soo diray, an icbudullah ay icbuduu caabuda Allah alla subxaana wa tacaala caabuda ayaa ula soo diray. Wajtanibuu ka dheeraada altaaquuta, shaydaankana ka dheeraada. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mid ah hada allaahu ay hadaahu allahu alla uu hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mida xaqat ay wajabad ay waajibtay caleyhi korkiisa addalaalatu baadinimo ay waajibtay. Fasiiruu socda fi lardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu eega kayfa kaana say ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda say ahaatay bal u fiirsada. Meeshii la rabay ku dhacday, Ilahay waa halaagay subxana wa tacaala. Marka weli hadalkoodii dee shubhadoodii waa la busheeyo oo yidhahdeen Ilaahay baa raalli kaa. Dee Ilaahay raalli kama aha. Ummad kasta oo adduunka soo martay cid baa loo soo diray baaq gaadhsiisa Ilaahay keligii caabuda. Shirkigii bay rabaan in yidhahdeen Ilahay baa raalli kaa, oo sababta Ilahay rasuulka soo diray oo la leeyahay icbudu allaha, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu taaquut. Kullu macbuudin min duuni illahi fahuwa taaquut. Wax kastoo Ilaahay sukadii la caabudo taaquut baa la yidhahdaa. Taaquut faaliyaha taaquut baa la yidhahdaa, saaxirku waa taaquut, ka Ilaahay xukunkiisa waxaan xukun kale ku xukumaya waa taaquut. Marka waxa weeye taaquutku waa kaa wixii Ilaahay lahaa cid kale siinaya, Ilaahay sukadii wax kale caabudaya. Marka taaquutkana ka dheeraada, oo in laga shirkiga iyo ehelkiisa laga baraa qaato baa tawxiidkii ka mid ah. Tawxiidku albaraa'atu min ashirki wa ahlih, shirkiga iyo dadka ehelka u ah iyo waxaa samaynaya baad ka baraa qaato. Marka dadka way qaybsameenoo dee rasuul marka la soo diro oo diinta ummaddii ay soo gaadhsiiyo, dadkii laba ay u qaybsamayaan: kuwa hanuunay oo xaqa raacay, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Markaa kuwa lumay iyo kuwa hanuunay labadaas baa loo kala baxay. Markaasee bal adduunka socda oo ile socodkaasi oo siyaaxa iyo dhulmar sameeya, oo bal adduunka wixii ka dhacay, ummadihii la halaagay, ummadihii dee jasiiratulcarab hareeraheeda wax badan ka dhaceen, bal arrintaa u fiirsa oo say ku dambeeyeen, arrintaa xogteeda raadiya. Saas baa Alla subxaana wa tacaala ugu qeexaya. Walaqad bacanaa, lawallahi baan ku dhaartee, qad bacanaa waan diray, fii kulli ummatin ummad kulligeed rasuula baan u soo diray, an icbudullaha icbudullaha alla caabuda baan ula soo diray, wajtanibu antu mufasirna waa laga dhigi karaa, masdariya waa laga dhigi karaa. Wajtanibu ka dheeraada taaquuta, taaquutka ka dheeraada. Fa minhum waxaa ka mida man hada allah, man hada allah ay hadaahu allah baad odhanaysaa adoo dee mantu waa ism mawsuul, jumlada dambe silada caa'idkeedu waa xadfan yahay. Caa'idku markuu mutasil yahay oo mansuub yahay waa xaaladaha marka ay bannaan tahay in caa'idka la xadfo. Walxadfu cindahum kathiiru munjali fii caa'idin mutasilin in intasab bificlin aw wasfin kama narju yahba kilaha. Man hada allah ay hadaahu allah. Wa minhum waxaa ka mid man baa ka mid xaqat ay ku habsatay oo ku degtay caleyh korkiisa addalaalatu baadinimo. Fasiiruu socda fi lardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu eega kayfa kaana si ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey ee gaalada ahaa cidhibtoodii meeshay ku dambaysay bal u fiirsada. Oo ila wixii dhacdooyin taariikhiya la soo maray inaad wax ku qaadataan baa Qur-aanku ka sheekaynaya. Oo nimanka waxaa le bal xagga taariikhdana milicsada, masaaricu alghaabiriin, meelihii lagu legday lagu laayay, bal xaalkooda soo eega. In taxris haddaad ku dadaasho rasuulkii Allow calaa hudaahum hanuunkooda, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo man yudilu qofkuu lumiyey, wamaa lahu ma sugnaanin ciddaa uu lumiyeyna min naasirin cid u gargaarta uma sugnaanin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa marka dee rasuulka dadaalkiisuna waa ka muuqdaa meesha, waa haddaad ku dadaasho hanuunkooda. Oo qaarkood a'immada jawaabta intaa shardiyada waa maxduuf bay leeyihin, taxris calaa hudaahum fa innaka laa taqdiru dalik, haddaad ku dadaasho hanuunintooda Arrintaa kari kari maysid. Oo markaa fa in Allaha jumlada dambana jumla tacliiliya la yidhahdo, maxaa yeelay fa in Allaha laa yahdi man yudil. Waa tafsiir, wej tafsiira. Waxba taqdiiraadka badan in la iska daya fiican xagga tafsiirka. Marka waxa weeyaan rasuulku dadaal weyn buu ku bixinayay, waana sida laga doonayo qofka daaciga ama diinta raba inuu ummadda u sheego inuu juhuud bixiyo. Diintani waxay ku timaaday sideedaba oo ku faafaysaa waa juhdu lbashari, bani aadamku juhuud ay bixiyaan. Asamaau laa tumtiru dahaban walaa fida, samadu ma dahab bay kusoo daadinaysa iyo lacag? Wax isbedelaya oo iska imanaya ma jiraan. Wax kastaaba sida shaqada iyo tacabka, ama xoola dhaqda ha haato, xoola baadiyo ha dhaqdo, ama ganacsi ha noqoto, wax kastaaba juhuud bay ku yimaadaan. Nin meel iska fadhiya meel lacag u imanaysa? Dacwadda iyo diintuna waa saasoo kale. Nebiguna juhdi meeshii u dambeeyuu gaarsiiyey ummadda. Markaasaa la leeyahay waxba ka qaban kari maysa adigu, yani lacallaka baakicun nafsaka calaa an laa yakunuu mu'miniin. Ya naftaadaad ku halaagaysaa. Yani marka dadaal buu bixinaya rasuulku. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Juhuud xoog le ayuu bixinaya. Marka ummaddu dadka diinta fahansan ee wuxuun baxeen inay meel iska fadhiyaan sax maaha. Waa in qofku juhuud maalintii maxaad dadka u sheegtay, maxaad bartay, maxaad haysaa, waa in shaqa socotaa, shaqo tagyiir ummadda waxaa loo baahan wax laga qabto. Ummadduna hebel iyo hebel diintu maaha, iyo wadaad hebel baa wadaad ah oo diintu mas-uul maaha. Ummadda hore ba xil ku saaran yahay, mas-uuliyad jamiic weeyaan. Nin kasta waa laga rabaa intii awood aad leedahay dadka inaad u sheegto oo khayrka sheegto oo munkarka aad magaalada dhexdeed ku arkayso ka hadalkii ay leedahay aad ka hadasho. Waxaad munkar u taqaan ma wadaad baad la sugaysaa ka hadlayo cid dawlad wax ka qabata? Waxaad qaban karto waad ka hadlaysaa. War waxaan naseexad bixinaysaa, shakhsi baad la hadlaysaa, majmuucaad la hadlaysaa, dad baad la hadlaysaa. Marka dadaal buu rasuulku bixiyey. Marka waxaa la leeyahay rasuulka ilahay haddaad dadaasho, macnaha markaan dadaal aan bixinno dee dad baanay solaynin dadaalkaasi, laakiin cidla ku dhici maysid oo waxaa jira halgan markaa ka dhexeeya shar iyo khayrka. Marka Ilaahay cidduu luminayo dee u taakeli maysid baa rasuulka la leeyahay. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a. Qofka dee Ilahay fitna lumaynayo aduu ma hanuunin kartid. Ya ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaab alaliim. Marka noocaas waa jiraan. Taa ka dhalan mayso inaad tahdo wallaahi hadla waxbaan sheego waxba laga qaadan waay, maxaan iga galay? Maaha. Adu waad wadaysaa, waad wadaysaa intaad noosho nafka kugu jirto khayrkaad ka shaqaynaysaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy rasuulka in taxris calaa hudaahum, in taxris haddaad ku dadaasho rasuulka Ilaahayow calaa hudaahum hanuunkooda haddii aad ku dadaasho oo aad juhuud ku bixiso, fa ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniyo man axad yudilu. Yacni qofka Ilaahay lumiyey adigu hanuunin kari maysa. Oo waad arkaysaa Qur-aanku markuu ka warramayo nebigu adeerkii aabbihii la dhashay oo Abu Taalib ah oo garab weyn u ahya gaashaan dacwadda oo in badan la soo halgamay diinta oo aad u jeclaa inuu hagaago, inuu diinta iyo tawxiidku dhinto, aakhir laxadaadka markay naftu ka baxaysay, yaa cam qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Kelimad tawxiid ku dhawaaq, kelmaddaa dheh aan berri qiyaamaha Ilaahay la hortago idhaahdo afkiisan ka maqlayso ku dhawaaqay. Kuwa baasoo shayaadiin haddii dhinac fadhiyo gaaladii ah, war miyaad baqatay? War diinta Cabdilmutalib miyaad ka tegeysa? Saaxiibka xun waa khatar, weligaa saaxiibka xun iska ilaali, meel xun buu kaa tuuraya. Waa Abu Taalib wuu ictiraafay oo diintan wuu gartay inuu xaq ku taagan yahay nebigu oo yani inuu saxan yahay oo u soo baxday. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina. Waa kiilaa mogti. Waxaan ogaaday diinta Muxamed diimaha adduunka horta ugu fiican inay tahay. Ya lowla almalaamatu aw xadaara masabatin lawajadtani cinda daka yani sabxan yani haddii aan ceeb ka yaab iyo caan ka carar baanay buu yidhi, haddaanan ka baqay in maaragtay ceeb iyo canaan waxaa leeyahay ninkii agoonkii yaraba iska raacay waan ku raaci lahaa, meel kaa laga haysta hanuunka Ilah baa la ma hanuun karta adugu. Markaasa innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay adugu yani hanuunin kari mayso qof Ilaahay hidaaye aanu la maagin hanuunin kari mayso. Markaa saasaa loo sheego wamaa lahum heli maayaan ciddaa la lumiyeyna min naasiriina ay min maaniciina min alcadaab, cid u heliso cadaab ka eelaysa heli maayaan. Waaqsamuu billaahi jahda aymaan, waaqsamuu ay dhaarteen billaahi Allah ayay ku dhaarteen jahda aymaanin jaahidiina xaalayan kuwa Ku dadaalaya aymaanihim fii aymaanihim dhaarahooda, oo maxay ku dhaaranayaan? Laa yabcasu allahu, alla soo saari maayo, man axad yamuutu dhintay, qof dhintay Ilaahay soo saari maayo. Balaa, inaanu soo saarin iska daaya, yabcahuhum allah, alla wuu soo saaraya, wacdan yaboo weeye kaas, yaboohaasoo caleyhi korkiisa ku sugan, kaasoo xaqan dhab ah, walaakina akara annaas, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Waxyaabaha Qur-aanku ka warramaya reer mabda mabaadida ay aaminsanaayeen baa Qur-aanku shubooyinka la radinaya iyo waxay aaminsanaayeen. Reer Maka waxay lahaayeen iyo dadkii meesha deganaa Quraysh la odhan jiray, qofkii dhintaa soo noqon maayo, maa hiya ilaa arxaamun tadfac wa ardun tablac. Dahriyiin bay ahaayeen, waa rixm ilma soo tuuraya iyo ciid lagu aasay un, waxa kama dambeeyaan. Wamaa yuhlikuna ila dahr, zamanku baana dilo iska dhimanayna, waxaasay ku hadli jireen. Markaas waxay ku dhaaranayaan dhaartooda meesha ugu dambaysa waxay ku dhaaranayaan oo leeyihiin qof dhintay soo noqon maayo, qof dhintay soo noqon maayo. Markaasaa balaa baa yidhahay, balaa waa ihbaat lima bacda annafyi, waa tan yidhi balaa, yani iska daa inaanay ahayn saase, yabcahuhum allahu, ilahay wuu soo saaray wey, saasaa lagu jawaabay. Markaasaa weli la sheegay wacdan weeye, wacdan bacdigaasi waa yabooh dhab ah oo xaq ah, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. In badan dee akariyadu sideedaba, akariyada Qur-aanku wuxuu xusayaa akarka inta badan waa lunsan yihin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Marka dee akarku caalamku waa lugsan yihin. Marka akarku maaha mabda, yani kuwa dimuqraadiyiinta waxay leeyihin inta badan hadda hay hal eego, inta badan mabda sax maaha. Mar kastaba inta badan in la qaataa sax maaha. Inta badan waxaa leeyahay inta badan ay isu tahay maxay tahay? Haddii dadka isu yimiya tala bixinaya maxay yihiin baa la eegaya marka hore. Dad fiican hadday yihiin haa, muxuu la odhan karaa, bal inta badan ha la eego. Laakiin akthar lunsan oo gebigoodba aan diin Ilahay ku shaqa lahayn ama wada khariban, akariyadoodu macno weyn shareecada kama laha. Akariyad dad in badan isu timi oo aan diinba shaqo ku lahayn oo khariban inay ummadda tirada inta loo dhiban la yihahdo intii badnayd baa saa tidhi, waxba la weydiin maya. Inta badan waxba ka soo qaad male, waayo inta badan mar haddaanay mabaadi saxa ku socon iyo sharcigii ictibaara male shareecada Islaamka agtiisa. Wa aqsamu way dhaarteen billahi, Allah ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, yani dhaartoodii tee ugu xeel dheereed ama waad iska xaalayn kartaa, jaahidiina xaalayn kuwa ku xeel dheeraanaya aymaanihim fii aymaanihim dhaarahooda, yani meeshii u dambaysay bay ku dhaaranayaan. Laa yabcasu allahu, alla soo saari maayo, man yamuutu qof dhintay alla soo saari maayo. Balaa, waa soo saaraya, wacdan ay wacda albacth buu yahay alla, wacdan yaboo caleyh korkiisa kuso kaasoo xaqan dhab ah, walaakina akthar naas badankooduse laa yaclamuuna garan maayeen. Liyubayina lahum, liyubayina bacdka ku tacalluja inuu qadarado wuu soo saaraya. Muxuu soo saaraya? Liyubayina lahum inuu caddeeyo alla dadka, aladiina kuwii inuu caddeeyo, alladii kii inuu caddeeyo yakhtalifuuna fi ay isku khilaafsanaayeen, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina dadka ay ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum kaanuu inay ahaayeen kaadibiina kuwa been sheegaya. Waxaa loo soo saarayaa, waa la kala baxayaadoo kii xaqa ku socday in waddadii xaqa jannadu helo, kii baatil ku socday baatilkiisa in la caddeeyo oo meesha lagu kala baxo. Marka wixii la isku khilaafsanaa, ila waa la iskhilaafsanaa, gaalo iyo muslim waxbaa la kala watay. Marka in la caddeeyo wixii la isku khilaafsanaa, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Kii gaaloobay gaalnimo ku dheganaa oo la isku diidanaa gaalnimadiisu la qumanayd naar buu gelaya, kii mu'minkaa ee ka soo horjeeda xaqa ku taagnaana jannuu gelaya. Marka alladii yakhtalifuuna fiihi, wax kasta isku khilaafsanaa in bannaanka la soo dhigo, iyo gaalku weliba inuu ogaado inuu been sheegay markuu dhaaranayey oo laa yabcasu allahu man yamuutu lahaa, iyo arrimahaas inay caddaato beenwaas u ahaa, inay arrintaasna muuqato. Waxaa loo odhan doonaa haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. War waa taa naartaa diidanaydiina, miyaa laydin sixray? Shalay waatay lahayn mogtahay, waana la sixray oo indhahayga waa la sixray. Markii inta xitaa dayax xeerkii la kala dilaaciyey oo yidhaha waa sixirba. Markaasa waxaa leeyahay hadda naartii waa taasi balgala oo hadda miyaa sixrantihin? Meel adag baa la marinaya dee markii iyagoo luflufood baa yaalay tacbaana. Marka waxa weeyaan saasaa loo odhanaya. Dee waxaa la keenaya, waxay ogaanayaan inay beenawaasiin ahaayeen, waxay sheegayeen inay been ahayd, wax dhan buu caddaanaya. Liyubayina inuu caddeeyo alle dartii ayaa loo soo saaraya lahum linnaas dadka loo caddeeyo Alladii kii loo caddeeyey yakhtalifuuna fiihi ay isku khilaafsanaayeen adduunye markay joogeen, waliyaclama iyo inuu ogaado aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum kaanuu inay ahaayeen kaadibiina kuwa beeshigay ahaayeen. Inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Inamaa qawlunaa odhaahiyadu wax kale maahe, lishayin shay aanu odhanayno, idaa waqtiga aradnaahu shayga aanu doonno, an naquula inahna wey lahu isaga kun ahaw fayakuun, ay fahuwa isagu yakuunu ahaan doonaa. Marka awoodda Ilaahay weyn baa la muujinayaadoo waxaa la qeexayaa, la caddaynayaa arrintuba inaanay saa u fogeyn. Oo aayad kale waa tirayd maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiina iyo soosaarkiisu waa naf keliya allihii hadda ku abuuray hadda ku soo saaray, wax weyn maaha. Marka arrintuna waxay ku xidhan tahay markaanu shay noqon rabnay aanu iijaadino, kun ahaw fa yakuunu ahaanaya, kun ahaw intaasa ku xidhan markaasuu ahaanaya. Marka arrintaa ku siman inaad inkirtaan oo tidhaahdaan isa soo bixin ma jirto, dee wax dawa maaha. Ayaddan waxay tusinaysaa qudradda weyn ee cadiimka Ilahay uu leeyahy subxana wa tacaala. Inamaa qawlunaa qawlunaa waa mubtada oo khabarkeedu an naquula antaa masdari ficilka laga shay halkaa weeye. Inamaa qawlunaa odhaahdayadu lishayin shay aan u odhanayno idaa waqtiga aradnaahu aanu doonayno iijaadka shayga ama cidaamintiisa, an naquula inaan idhaahno weeye lahu isaga shayga un idhaahno kun ahaw shaw yahow fayakuuna ay fahuwa isagu yakuun wuu ahaanaya. Soo baxa dad iyo markaa soo yaacaya. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulmuu, waladiina dadkii haajaruu hijrooday fi llaahi ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa muddo kadib hijrooday, dulimuu la dulmiyey, lanubawi'annahum waxaanu dejinaynaa fi dunya adduunyada guudkeeda xasanatan wanaag, meel wanaagsan baanu dejinaynaa. Wala ajru laakhirati aakhira abaalkeeda ayaa akbaru weyn, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya. Oo aayaddan a'immada qaarkood waxay leeyihin sida Qataadoo kale iyo waa saxaabadii rasuulka laga sheekaynayaadoo markii lagu dhibay Maka oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee rasuulka loo ogolaaday markaa inay hijratulxabash ay qabtaan, waatay markaa rag badan oo saxaabada ka midii ee ay hijroodeen, laba jeer hijradu ay ahayd bilaadulxabash loo hijrooday. Marka dadkaa hijrooday markii la dulmiyey kadib maxaanu dejin doonaa meel wanaagsan. Marka waa Madiina almunawara. Xasanadaasi qaarkood waxay ku fasireen lanubawi'annahum fi dunyaa xasana, waxaa weeye waa daaru hijra oo Madiina almunawara waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa risqi tayiba wanaagsan, xasanatan baanu siin doonaadoo adduunkan dee wax wanaagsan baanu siinaynaa. Ghazawaadka duulaanka gaala ay xoolaha gacan kaga dhigayaan, beeraha ay falanaya, khayr wanaag bare adduun baanu siinaynaa. Oo Cumar ibn Khataab baa waxaa leeyahy idaa acta arajula min almuhaajiriina cataa'an, markuu muhaajiriintii nin ka mida wax siiyo, yaquulu wuxuu odhan jiray khud baaraka allaahu laka fi dunya, qaado Ilahay adduunka ku barakeeye, wama dakhala laka fi alaakhirati afdalu, waxa Ilaahay kuu kaydiye aakhiro ayaa afdalu ka fadli badane, waxoogaagan qaado waa adduunyada lagu siiyey. Saasuu ku odhan jiray Cumar Khataab radi allahu canhu. Marka waxa weeyaan adduunyadatan qaar waxay ku fasireen xasanatan fi dunya altawfiiq walhidaaya, adduunkanna tawfiiq iyo hidaaya aanu idin siinaynaa, ajarka aakhirana si weyn dee jannadii ah. Intaas waa lagu fasiray. Waladiina dadkii haajaruu hijrooday fi llaahi ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa muddo kadib dulimuu la dulmiyey, lanubawi'annahum waanu dejiyaynaa fi dunya adduunyaanu dejiyaynaa xasanatan, yani shay wanaagsan ayaanu markaa yaanu siinaynaa ama aanu dejinaynaa oo Madiine ah. Wala ajru aakhirati tii dambaysay abaalkeeda ayaa akbaru ka weyn oo tan adduunkaa ka weyn, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa garanaya, ama low kaanuu yaclamuun hadday garanayaan la ragibuu way jeclaan lahayn arrinka. Aladiina sabaruu hum kuwaa laga soo sheekaynaya, aladiina kuwii weeyaan sabaruu sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaya. Oo markaa dee mu'miniintu sifaadkooda iyo tilmaamadu waxaa ka mid ahaa inay sabrayeen, oo saxaabadu way sabreen, hijradii bay ku sabreen, jihaadkii bay ku sabreen, ee dhibkii maka soo gaadhay ku sabreen, Ilaahayna way tala saarteen. Marka waxa waxyaabaha najaaxa keena ee ummadi ku najaxdo sabirka iyo tawakulka. Aladiina hum iyagu aladiina kuwii sabaruu sabray wa calaa rabbihim yatawakkaluun, allana subxaana wa tacaala tala saaranaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.